Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Militariga dalka Suudaan ayaa dib u qabsaday deegaano ku yaala waqooyiga Kordofan ee dalka Suudaan, halkaas oo ay hore usoo weerareen oo ay u qabsadeen jabhadda RSF oo gacansaar kale leh Imaaraadka Carabta. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Trump oo sheegay waxa loogu yeeray beentii ugu weynay taariikhda aadanaha, kadib markii uu sheegay qaybo ka mida dalka Britain in laga dhaqangeliyey shareecada Islaamka. Sidoo kalena uu sheegay in goobo ka mida Paris iyo Faransiiska, caasimadaha Faransiiska iyo Britain, xitaa aysan booliiska dalalkaasi tegi karaynin. Waxaanu dul istaagi doonaa waraysiga uu siiyey telefishinka GB ee kasoo baxa Ingiriiska oo dooda badan dhaliyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah dalka Shiinaha ayaa soo saaray boqolaal robot ah, kuwaas oo si yaab leh u sameynaya ciyaaraha dhaqanka dalalka Carabta, iyadoo horey dalka Ruushkana uu sameeyo robot ama mashiinada sida bani aadamka u dagaalamayo oo kale ama u dhaqmayo oo loo sameeyey, inkastoo aysan ahayn wax rasmi ah. Robotyadan uu sameeyey dalka Shiinaha ayaa la aaminsan yahay in Shiinaha uu ka sameynaya dhaqaale xoog leh dalalka Carabta, kadib markii dhaqankii Carabta ay awood u yeesheen robotyadan inay sameeyaan. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa dalka Sacuudiga ayaa loo ogolaaday markii ugu horeysay diyaaradaha F-35 oo uu ka iibsanayo dalka Maraykanka. Trump oo arrintaa ogolaaday, Israa'iil oo arrintaa si weyn isku dayday inay u hor istaagto. Qodobada iyo sidoo kale xaalada marinka Gaza iyo weeraro maanta Israa'iil ay ka fulisay gudaha Gaza ayaynu isla eegi doonaa. Militariga dalka Suudaan ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Kordofan. Waxaa la sheegay militariga dalka Suudaan weerar ay saaka aroortii hore qaadeen inay u suurta gashay inay si deg dega ula wareegaan laba magaalo oo muhiima oo ku yaala waqooyiga Kordofan, halkaas oo jabhadda gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta ay qabsadeen waqti sii horeysay. Ciidanka militariga Suudaan oo ay weheliyaan xoogaga hubaysan ee taageera ayaa maanta la wareegay magaalada istaraatiijiga ee Umudam Xajal Axmed oo ku taalla waqooyiga Kordofan, halkaas oo ay ka saareen ciidamadii Imaaraadka uu maalgelinaya ee jabhadda RSF. Ciidanka militariga Suudaan waxay hadda u muuqdaan in bartilmaameedyadoodu yahay magaalada istaraatiijiga ee Barah, si ay u xoojiyaan amniga magaalada El Cabuud, si loo xoojiyo difaaca Khartuum iyo gobolada dhexe. Horey waxaa looga baqayay isbuuca hore haddii sida ay ku socdeen jabhadda RSF ay macquul ahayd inay la wareegaan ama ay soo galaan caasimada dalka Suudaan, Khartuum, halkaas oo ay dhowr jeer isku dadeen jabhaddaas RSF Imaaraadka inay jahayuun kala duwan kasoo galaan caasimada Khartuum, oo haddii ay soo geli lahaayeen oo dagaalku uu ka dhici lahaa gudaha Khartuum, macnaheedu ay ahaan lahayd in militariga dalkaasi lala wareegay. Imaaraadka ayaa isku dayay inuu si xooga awooda ula wareegay Khartuum iyo magaalooyinka kale ee caanka ee dalkaasi, isagoo adeegsanaya jabhadda RSF. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu adeegsaday dagaalka dalka Suudaan waxaa loogu yeeray calooshuus shaqaystayaal ka kala socday dalalka Koonfurta America oo ay ka mid yihiin dalka Colombia, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Petro uu sheegay in ciidamo ka socda dalkiisa ay ka dagaalameen dalka Suudaan. Sidoo kale waxay Suudaaniyiintu ku eedeeyeen in Imaaraadka goobaha ay kasoo duuleen ay ka mid ahayd Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu hore u sheegay in Soomaaliya looga duulay dalka Suudaan, taas oo mar kale warbaahinta caalamka 2 isbuuc ka hor dood weyn ka dhalisay, iyadoo Axmed Macalin Fiqi uu sheegay deegaano ku yaala Puntland oo ay ka mid tahay Boosaaso inay ahayd meelihii looga duulay dalka Suudaan. Inkastoo Puntland ay arrintaasi gebi ahaanba diiday kuna sheegtay hadal aan sax ahayn, haddana warar iyo sawiro la helay ayaa sheegayay in saldhigyo ku yaala Soomaaliya Imaaraadka diyaarado uu leeyahay ay ka duulayeen. Militariga dalka Suudaan ayaa hadda u muuqdo weeraradan dardarta cusub ay qaadeen inay kaga jawaabayaan heshiis hore ay u diideen inay la galaan jabhadda RSF. Militariga dalka Suudaan uu hogaamiye Alburhani ayaa sheegay inaysan aqbalayn waa heshiisa ilaa iyo jabhadda RSF ay ka baxayaan Deegaanada waqooyiga Kordofan iyo guud ahaan deegaanada ay qabsadeen, ay militariga horey ugala wareegeen, inay banneeyaan, kadibna ay soo yimaadaan ama la iskugu keeno miiska wadahadalka. Laakiin waxay yidhaahdeen militariga Suudaan, ilaa iyo inta ay jabhadda RSF ku sugan tahay deegaanadii ay horay dadka reer Suudaan uga qixiyeen, dembiyada waaweyn uga galeen, inaana wax wadahadala lala yeelanaynin. Sawiro iyo muuqaalo lahaya ayaa muujinaya jabhadda RSF oo dhibaato weyn u geystay dadka reer Suudaan, oo ay ka mid tahay caruur yaryar oo ay toogteen, dumar la kufsaday, qaarkood iyagoo caruurtooda haya la dilay, guryo la gubay, deegaano dadkii xoog looga qaxiyey, dhammaan kuwaas oo la sheegay inay noqonayaan dembiye dagaal, iyadoo dalal kale iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda dowlado bannaanka ka Suudaan lagu eedeeyey, oo ay ka mid tahay Imaaraadka, inay ka galeen dembiye dagaal gudaha dalka Suudaan, iyadoo dowladaha caalamka intooda badan oo ay ku jiraan Maraykanka iyo kuwo kale hadda ay dalbanayaan in gebi ahaanba laga joojiyo hubka laga iibinaya RSF. Waxaa isbuucan hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo ku baaqay in ay dalalka hubka ka iibinayo jabhadda RSF Imaaraadka ay joojiyaan hubkaasi. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, Shiinaha wuxuu la yimid farsamo yaab leh kadib markii uu soo saaray robotyo sidii bani aadamka kale u ciyaaraya, u dhaqmaya, u dagaalamaya. Laakiin robotka ugu yaabka badnaa waxa uu ahaa robotyo uu sameeyey dalalka Carabta oo ay ka mid tahay Sacuudiga, kuwaas oo la aaminsan yahay in Shiinaha uu ku doonayo malaayiin dollar iyo billions inuu kaga qaato dalalka Carabta. Robotyadan waxa ay sameynayeen inay ciyaarayaan ciyaaraha dhaqanka Sacuudiga, ay isu ruuxayaan sida dadka caadiga oo kale. Robotyadan ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo loo xiray cimaamada ay xirtaan Sacuudiga iyo labiska Sacuudiyaanka, waxayna sidoo kale isula jaan qaadayaan sida dad ciyaaraya oo kale. Tani waxa ay soo jiidatay indhaha Sacuudiga, iyadoo la aaminsan yahay Sacuudiga oo doonaya inuu soo jiito dalxiisayaal caalami ah, doonayana dhaqaalihiisa inuu ku kobciyo ama uu ku koriyo waxaa loogu yeeray dalxiisayaasha iyo safarada, isagoo Sacuudiga hadda fududeeyey dadka booqanaya dalkiisa islamarkaana maalgashanaya. Waxaana la fududeeyay lahaanshaha guryaha Sacuudiga. Goobo horey aan looga iibsan jirin guryo ayaa hadda Sacuudiga u ogolaaday dadka ajnabiga ahi inay maalgashan karaan Sacuudiga gudihiisa. Goobaha la ogolaaday in wax laga iibsan kara waxaa ka mid a Maka iyo Madiina, inkastoo weli Maka ay adag tahay in guryo dad aan Muslim ahayn ay ka iibsadaan, shuruudahana weli ay ka adag yihiin inta kale ee Sacuudiga. Haddana Madiine ayaa la ogolaaday qaybo ka mid oo hore xitaa aan loo ogolayn dadka aan Muslimka ahayn inay booqdaan. Hadda dad aan Muslim ahayn ayaa booqan karo hareeraha magaalada Madiina iyo weliba gudaha Madiina. Hoteelada ku dhodhow masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masjid Nabawi, waxaa degi kara hoteeladaasi dad aan Muslimiin ahayn, oo marka Sacuudiga loo tagay cibaado iyo booqasho la arkayo dumar aan Muslimiin ahayn, rag aan Muslimiin ahayn oo halkaasi ku dalxiisaya oo wareegaya, taas oo sanadyo ka hor mamnuuc ay ahayd. Iyadoo sidoo kale hadda la fududeeyay lahaanshaha guryaha Sacuudiga. Magaalada Riyaad oo ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan Sacuudiga una dhow goobo muhima ayaa hadda la ogolaaday in laga iibsan karo guryo. Sidoo kale magaalada Jidda oo iyada aada ugu dhow magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiina ayay dadku maalgashan karaan oo ay guryahooda ka iibsan karaan, taas oo macnaheedu ay tahay Sacuudiga inuu isfurfuray. Dhanka kale, robotyada ay soo saareen Shiinaha waxaa ka horreeyay isbuucan iyana in dalka Ruushka markii ugu horreysay la arkay isagoo robotyo aada u badan oo gaaraya boqolaal la arkayay inay u dagaalamayaan oo ay hadda u diyaarsan yihiin ama lagu brogaraamiyey sidii ciidamada Ruushka oo kale inay uga dagaalami karaan dalka Ukraine iyo dalalka kale ee loo baahdo. Haddii marka hore calooshu shaqaystayaal uu keensan jiray dalka Ruushka, hadda waxa uu u gudbay inay u dagaalamaan robot. Duni waxaa la marayaa dadkii laga maarmayo marka laga hadlayo dhanka dagaalka iyo shaqada, loona gudbayo mishiino inay dagaalamaan, taas oo ay khubarada ay saynisyahanadu hadda sheegayaan inay khatar ku tahay nolosha aadanaha. Waxaa laga baqayaa mustaqbalka fog inuu dhaco dagaal u dhexeeya aadanaha iyo mishiinada. Mishiinadan ayaa lagu borogaraamiyey ama loo diyaariyey waxaa loogu yeeray caqliga macmalka ah, taas oo keenayo in mishiinka meelaha loo baahdo uu aadi karo, ciddii lagu dirana Uu kusoo jeesan karo, isagoo sidoo kale awood u leh in uu burburiyo deegaano, sidoo kalena uu weeraro xarumo iyo goobo military, iyadoo sidoo kale mishiinadan la baray inay isdifaaci karaan, taas oo macnaheedu ay tahay in la yaraynayo khasaaraha dhimashada bini aadamka. Dowladaha ayaa diidaya inay askarta uga dhimanayso ay uga dhintaan dagaalada, sidaa darteedna ay doonayaan inay yareeyaan tirada ciidankooda ku dhimanaya dagaalada. Waayo, saaxiibada qiimiga loo, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay been taariikhi ah oo markaa hadda laga hayo, taariikhdiisana ay geli doonto. Wuxuu leeyahay Yurub qaymo ka mida shareecada Islaamka lagu dhaqaa. Qodobkaasaan isla eegi doonaa. Sidoo kale Sacuudiga ayaa waxa uu hadda marayaa ama gaaray guul taariikh ah kadib markii diyaaradihii uu sida weyn u danaynayay loo ogolaaday in uu iibsado. Marka hore si aynu ku yar hakana, walaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waraysi uu bixiyey ayaa dhaliyay hadalhayn weyn kadib markii Trump uu sheegay in qaybo ka mid a qaaradda Yurub ay la wareegayaan waxa ugu yaray Muslimiinta. Waxa uu sheegay dalka Britain qaybo ka mida, gaar ahaan caasimadiisa London, in hadda looga dhaqmo shareecada Islaamka oo aysan dadka u aadaynin Muslimiinta ah maxkamadaha iyo shuruucda Britain. Waxa uu sheegay dadku waxay isku xukumayaan waxa ugu yaray Sharia law ama Islamic law, taas oo meesha ka saaraysa, buu yidhi, baahida ah dadka Muslimiinta inay u hoggaansamaan sharciga Britain. Waxaa taa kasii daran oo dadka la yaab la noqotay, indhahana lala taagayaa, Trump oo u waramayay warbaahinta GB News, oo ah warbaahin ay leeyihiin xagjirada ku nool Britain oo sida weyn u dhaleeceeya dadka Muslimiinta iyo soo galootiga, marar badanna hadalla aan sax ahayn lagu qabtay ama laga xaqiijiyey, ayaa waxa uu waraysigiisa ku sheegay Donald Trump in London oo ah caasimadda Ingiriiska iyo sidoo kale Paris oo ah caasimadda France ay ku yaalaan goobo xitaa booliiska ay tegaynin. Waxa uu yidhi magaaladiina London, oo uga jeedo waryihii waraysanaysay, waxa uu ku yidhi ma tagaan buu dhahay booliiska, xitaa ma rabaan inay aadaan. Macnaheedu wuxuu ku sheegay macnaha waa cabsi Muslimiinta ayaa joogto. Waxaasi waxaa lagu sheegay inay tahay beeno aan raad lahayn oo xadka ka baxsan. Horey Ingiriiska iyo qaybo ka mida dalalka reer Yurub ayuu wuxuu ku eedeeyey Donald Trump in dalalkooda lala wareegayo. Intaasoo dhan waxa uu ka dan leeyahay in uu ku kiciyo dadka soo galootiga caddaanka Ingiriiska iyo Faransiiska. Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in uu mar badan sheegay hadalla aan xaqiiqda ku salaysnayn. Hadda isaga ayaa caraysan oo dacwo ka ah warbaahin ka mida warbaahinada caalamka ugu faca weyn oo ah BBC da, oo intii uu doorashadu ku jiray ay warbixin aan sax ahayn Donald Trump ka gudbisay, taas oo lagu eedeeyey BBC da inay dhaawac weyn u geysatay ololihii Donald Trump, iyadoo hadda Donald Trump uu sheegay BBC da inuu maxkamad la ku cogsan doono ama uu maxkamad saari doono, isagoo doonaya inuu ka qaado malaayiin dollar. Lacag ku dhow 50 milyan oo dollar ayaan ka qaadayaa, buu leeyahay BBC. Waxa uuna sheegay BBC da inay sumcadiisa dhaawacday, beenna ay ka gudbisay. Taasi waxa ay sababtay BBC da markii la xaqiijiyey ama la ogaaday in ay gudbisay hadallo aan sax ahayn oo ku saabsan madaxweynaha Maraykanka hadda Donald Trump, waxaa iscasilay oo xilkii laga qaaday agaasimihii guud ee BBC da. Taas weli Donald Trump maahan miduu raalli ku noqonayo, oo waxa uu weli daba socdaa BBC da. Uu leeyahay waxa aan daba taagnaan doonaa, maxkamadna saari doonaa ilaa BBC da aan ka hela, buu yidhi, waxa uu ugu yaray lacagta qofka marka sumcadda laga dila uu claim gareeyo ama uu sheegto ee loo yaqaano defamation. Waaya, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Ka horse intaynu qodobkaas u gelin, Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa maanta mar kale inay burbur gaarsiisay qaybo ka tirsan koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax, halkaas oo ay burburisay guryo ku yaala koonfurta Gaza, oo ah qaybta inta ugu badan ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil. Sida aad ka warqabtaan, koonfurta Gaza inteeda badan waxaa ku sugan militariga Israa'iil, iyadoo godad ku yaala koonfurta Khazana ay weli ku sugan yihiin dagaalyahanada Xamaas oo halkaasi ku go'doonsan. 150 ilaa 200 oo ka tirsan ciidanka Xamaas ayaa lagu waramayaa inay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Xamaas ayaa horey isbuuci hore u xaqiijisay hadalkaas oo sheegtay in dagaalyahanadeeda aysan isku dhiibi doonin.
Israa'iil, hubkana ay dhigi doonin. Maraykanka iyo dowladaha Carabta ayaa doonaya in 150-ka Xamaas ka tirsan ay rabaan in si nabada lagu soo daayo, taa beddelkoodana hubkooda ay ku wareejiyaan Masar. Laakiin Turkiga ayaa lagu waramayaa inay doonaysa iyada in dagaalyahanada Xamaas ay ka dhaadhiciso inay dhankeeda usoo wareegaan oo labada boqolba magangelyo laga siiyo gudaha dalka Turkiga, si amni ahna looga soo saaro godadkaas. Maraykanka iyo Turkiga ayaa hadda ka wada shaqaynaya, laakiin waxaa maanta si weyn loo cambaareeyey hubka ay ku garaacday qaybo ka tirsan koonfurta Gaza Israa'iil iyo dhismooyinka ay burburisay, iyadoo hadda xaaladda bani aadamnima Gaza weli aad ay u liidato. Caafimaad darro ayay warinaysaa hay-adda caafimaadka Gaza oo sheegtay in meydadkii iyo dhibaatadii ka dhacday gudaha Gaza ay sababeen caafimaad darro oo dadka qaar hadda lagu arkayo cudurro halis ah, taas oo u baahan inay hesho gurmad degdega. Waaya qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, dowladda dalka Sacuudiga ayaa lagu waramaya caawa inay aada ugu faraxsan tahay in ay heshay ballanqaad ku aadan in laga iibinayo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, diyaaradaha dagaalka adduunka ka mida kuwooda ugu casirsan ee uu soo saaro Maraykanka, loona yaqaano F-35. Horey Sacuudiga ayaa loo diiday in diyaaradahaasi laga iibiyo, iyadoo laga baqayay in xogta diyaaradahaasi ay u gacan gasho Shiinaha. Laakiin hadda Maraykanka oo dhaqaalo fara badan ka arkay diyaaradaha uu ka iibinaya Sacuudiga oo ka samayn kara Maraykanka malaayiin dollar, waxa uu Trump ogolaaday in marka uu yimaado Maxamed bin Salmaan isbuucan gudaha dalka Maraykanka oo uu booqanayo in laga iibiyo diyaaradahaasi, taa beddelkeedana dhaqaalaha Maraykanka uu ka soo galo dhaqaalo xoog badan, taas oo la aaminsan yahay in dhaqaalaha Maraykanka uu miisaaniyadda kor u qaadi doono. Hadda waxaa lagu waramayaa bilihii u dambeeyey dhaqaalaha Maraykanka inuu aada u liito. Sacuudiga waxa uu noqonayaa dal ka mida dalal kooban oo helaya diyaaradaha F-35 oo ka mida kuwa maanta militarigu ay ku dagaalamaan kuwooda ugu casrisan. Israa'iil ayaa isku dayday horey inay uga hortagto in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradahaas oo ay u aragto halis Israa'iil ay wajihi karto, laakiin Maraykanka oo u muuqdo inuu doonayo inuu isku soo dhoweeyo Sacuudiga iyo Israa'iil, xiriirkoodana uu caadiyeeyo, ayaa u muuqda inuu ku guulaysanayo in lacagta uu ka helo Sacuudiga, Sacuudigana diyaaradaha uu siiyo, Israa'iilna uu ku qanciyo xiriirka Sacuudiga iyaga in la soo celiyo.